Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay qodobada ay ka wada hadlayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Golaha guurtida Somalilandna waxay guddi u saareen xeerka laanta socdaalka Somaliland. Dowladda Itoobiya oo ku dhow dhammaystirka saldhig cusub oo ciidan badeed ah oo laga dhisayo magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safarka la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan ku tegaya dalka Itoobiya, xilli uu taagan yahay heshiiskii muranka badan abuuray ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Xogo laga soo xigtay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu marka uu tago Addis Ababa uu doonayo inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadlo heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland la gashay horaantii sanadkii dhammaaday ee 2024 si go-aankama dambaysa looga gaadho. Wargeyska The Horn Observer oo Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa ilawareedyo la qariyey u sheegeen in madaxweyne Ciro ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo aqoonsiga Somaliland xaqa u leedahay, isagoo u maraya dariiqyada suuragalka ah. Madaxweyne Ciro waxaa ka go-an in Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa oo beesha caalamka ay ka hesho, wax ka yari ma jiro, ayuu yidhi mid ka mid ah kaaliyayaasha madaxweynaha oo codsaday in aan magaciisa la sheegin, sida uu ku warramay The Horn Observer. Waxaanu intaasi ku daray, wuxuu doonayaa wada shaqayn toos ah oo uu la yeesho madaxda Itoobiya iyo caddaymo ku saabsan wixii hore ee aanu la soconin. The Horn Observer ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu safarkiisii Jabuuti kulan kula yeeshay diblomaasiyiinta Itoobiya uu hogaaminayey Kabade Abera Ido oo ah safiir ku-xigeenka Itoobiya u fadhiya dalka Jabuuti. Wargeyska ayaa sheegay in wadahadaladoodu ay ka saabsanaayeen amniga gobolka, marinu helidda badda cas, marinada ganacsiga iyo fursadaha maalgashi. Madaxweynuhu wuxuu safiirada kala hadlay horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashi, fududeynta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kordhinta gargaarka bini'aadanimo, ayuu hore u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deer oo xilligaasi war-saxaafadeed ka soo saaray xafiiskiisa. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee Jabuuti Kabade waxa uu u xaqiijiyey in Itoobiya ay danaynayso sii xoojinta iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo nabadgelyada, sida uu sheegay The Horn Observer. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa in muddo a raadinaya wadooyin kale oo ay u mari karto badda si ay kor ugu qaaddo awooddeeda wax soo dejinta iyo dhoofinta, waxayna heshiis ku saabsan isticmaalka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland la saxeexatay Somaliland, taas oo ay barbar socotay inay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland, taa beddelkeedana noqoto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland. Arrintaasi oo ah waxyaabaha ku jira qodobada ay ka wada hadli doonaan madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib marka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u safro Addis Ababa 12-ka bishani Juun. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay dood ka yeesheen xeerka ciidanka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayay mudanayaashu dood ka yeesheen ahamiyadda uu leeyahay dalka xeerka ciidanka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee dalka. Mudanayaasha doodaasi ka qayb qaadanaya oo isku aragti dhadhowaa waxay doodaasi kaga warrameen sidii loola socon lahaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka waddanka soo galaya, iyagoo mudanayaashu doodaasi ku xusay in la xoojiyo ilaalinta xuduudaha dalka iyo hubinta dadka ajaanibta ah ee waddanka soo galaya. Sidoo kale mudanayaashu waxa ay sheegeen in arrintani wax weyn ka tarayso arrimaha nabadgelyada ee dalka iyo xaluhelidda dadka ajaanibta ah ee sifaha sharci darrada ah waddanka ku soo galaya iyo sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi.
Ka hooseeyaaba waxa weeyaan mas-uuliyadda intan leeg ma qaada. Halkan waxaan odhan lahaa in 20 jir iyo wixii ka weyn la qoro oo dee qaangaadh rasmi ah ay noqdaan ciidanka.
Dhinaca waxay iska gelayaan xeerkii aynu hore u ansixinnay ee ahaa xeerka qaxootiga, awoodda cidda leh soo gelitaanka. Waxaa kaloo jira qodobka 40aad, magangeliyo doonka iyo cidda la celinayo ee dembi dalkiisa ka soo galay.
Waa in caddayn loo helaa. Waxa weeye halkaa darajada qudhadeeda dee dadka aqoonta u leh waa in lala kaashadaa. Haddii ciidamadii kaleba aanay sarreeyo guud lahayn, in sarreeyo guud halkan la soo geliyo, bal dee inay ku habboontahay iyo inaanay ku habboonayn dadka aqoonta u leh in wax laga weydiiyo weeyaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xeerkan yaan lagu degdegin.
Anugu markii aan soo akhriyey, waa xeer iska hor iyo daba imanaya oo u baahan in in badan laga shaqeeyo, hay-adaha ay khuseeyaanna dhammaantood loo yeedho, wax laga weydiiyo.
Ciidan sida ka muuqata nature-kiisu waa xeer ciidan weeyaan. Sidaan ka wada warqabnana, dastuurkeennu wuxuu ogol yahay saddex ciidan buu ogol yahay inay title-ka ciidannimo inay qaataan.
Waa xeer runtii aad iyo aad Somaliland ugu baahan tahay. In badan aynu ka hadalnay dadka soo geleetinka ah iyo qaababka loo soo galo ee dhulkeenna loo joogo iyo sida loo dhex maro iyo si aan war badan looga hayn oo waxyaabo badan oo nabadgelyo xumo abuuri kara.
Oo awoodaha hay'adda socdaalku ama ciidanka ilaalada socdaalku dhibaato badan baa haysatay, marxalado badan baa jirayoo ku soo ay sabab u ahaa. Si loo helo arrintaasi in laga midho dhaliyo xeerkan oo ahmiyaddaa leh, waxaan is leenahay wuxuu u baahan yahay in shaqo xogaa laga qabto, inkastoo aan ugu mahadnaqayno golaha wakiilada, shaqo wanaagsan oo baaxad le bay runtii ka soo qabteen.
Maadaama ay taasi xeerkaasi guddida uu bulshada wax ka taabanayo xeerku, waxaan odhanayaa guddida bulshada loo dhiibo.
Waana xeer aad u ballaaran, shaqooyin badan buu qabanayaa, fiisayaashii buu qabanayaa, baasaboorradii buu qabanayaa, arrimo aad u fara badan buu qabanayaa. Marka ani ahaantay waxaan soo jeedin lahaa in wax laga qabto oo laga buuxsado.
In si yaroo meel dhowada wax looga eego, aada looga loo gundadogo. Mudanayaashii ugu horreeyey waan ku raacsanahay qodobadii Maxamed Cabdiraxmaan sheegayey in aynu sida dib loogu eego.
Mudanayaashii iga horreeyey sidii soo jeediyeen horta waan la qabaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi u sheegay in xeerkaasi ka shir guddoon ahaan ay ku wareejiyeen guddi hoosaadka guddiga nabadgelyada ee golahaasi si ay wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerkaasi, iyadoo guddidaasi ay kala qayb qaadan doonaan hawsha xeerkaasi shirguddoonka golahaasi.
Xeerarkan hore ee aydin soo qaadeen, kaa qaxootiga iyo wixii kale jiraba, de wixii waa laysu ururin, waa laysu ururinoo wixii looga baahdo magacanuun baynu ku wada ururinayna. Marka waxaynu u baahannahay in guddidu waxayla tahay nabadgelyadu way ku filantay, arrin nabadgelyo weeye, maaha uunaan iidlow, maaha uunaan shuruuce. Kow, adigana waanu kugu dari, ciddii kalena u baahataanna waydin ku soo waydin soo sheegan. Marka muddada un baynu qabsanaynaa.
Itoobiya ayaa dhammaystir ku dhow saldhig cusub oo ciidankeeda badda ah oo laga dhisayo xaafadda Janmeda ee magaalada Addis Ababa. Inkastoo Itoobiya ayna lahayn marinbadeed, haddana dhismaha saldhiggan oo haatan maraya 95% ayaa ka turjumaya hiigsiga dheer ee dowladda Itoobiya ee ku aadan dhisidda awood ciidan badeed iyo marin u helidda badaha mustaqbalka.
Saldhigan cusub oo ku fadhiya dhul cabirkiisu dhan yahay 3 higtar waxa uu ka kooban yahay dhismayaal dhowr dabaq ah, xarun caafimaad, howlal shirar iyo goobo ciyaareed. Mas-uuliyiinta difaaca Itoobiya ayaa ku tilmaamay saldhiggan inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo lagu aasaasayo ciidan badeed oo ka howlgala dekedaha dalalka ay Itoobiya heshiisyo laba geesood ah la leedahay. Bishii Maaris ee 2025, Itoobiya waxay heshiis kaashi ciidan badeed ah la saxiixatay dowladda Ruushka, kaasoo ay ku jiraan tababaro iyo taageero farsamo. Wafdi sare oo ka socda ciidamada Itoobiya ayaa booqday magaalada Moscow si loo dhammaystiro qodobada heshiiskaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisu ay sii xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo marinbadeed si sharci ah iyo wadahadal ku salaysan. Waraysi uu siiyey telefishinka EBC, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku muujiyey sida Itoobiya uga murugooto luminta dekedeedii. Wuxuu sheegay in Itoobiya ayna lahayn dekad muddo ku dhow 30 sanno, taasoo keentay caqabado badan oo dhanka horumarka iyo isku xidhnaanta ganacsiga ah. Itoobiya muddo 30 sanno ah dekad ma lahayn, mana aha baahida aan u qabno marinbadeed arrin cusub. Itoobiya muddo 30 sanno ah dekad ma lahayn, mana aha baahida aan u qabno marinbadeed arrin cusub, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed si ay u xaqiijisa masiirka dhaqaale iyo difaac ee mustaqbalka dalkiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.